Keenii ITF Plus, gaar ahaan chapterkii saddexaad, gaar ahaan qeybtiisa saddexaad ee waxaan ku jirnay storage deviceska. Weli waxaan ku jirnay hard disk drive-kii baan ku dheeraanay oo practical iyo theory baanu ka aragnay. Maanta waxaan iman doonaa aan ka warrami doonaa hard disk drive-kaaga oo loo soo gaabiyo HDD loo soo gaabiyo. Laba si ayaad u arki karaysaa. Waxaad arki karaysaa isagoo maxay ah, isagoo internal HDD ah ama isagoo external HDD. Maxaan ka wadnaa? Hard disk drive-kaagu laba sibood ku arkaysaa: internal HDD oo macnaheedu tahay isagoo ku jira computerka gudihi ugu jira ama laptopka gudaha ugu jira ama system unitka gudaha ugu jira ayaad arkaysaa, ama waxaad arkaysaa external HDD o mid gacanta lagu qaato oo waa sidan gacanta aad arkaysaa nista oo marba computer gelinaya. Marka waa external wey, oo mar dhow haddii la rabo maad computerka in la geliyo, god kamida godadka mouseka ayaa laga gelin doonaa isagana, oo muuqaal ahaan waa sidan oo waad soo iibsan karaysaa. Waxaad odhan doonta markaad tagtid meheradaha, "External HDD ga iibiya, external hard disk drive ga iibiya." Deetna xogtaada ayaad ku computerka doonta xogtaad kaga soo qaadan doontaa. Midna wax weeye waa kaa kaloo hard computer keliya ayaad gelinaysaa, weligiisa ugu jiray haddaanad ka qaadan computer kale aad gudaha u gelin dee ila socotaa. Markaa disk drive labadaasi waa loo arkay, isagoo internal ah oo computerada ama laptop gudaha ku jira, ama external isagoo oo dibadda oo la qaaqaadanayo, jeebka la gashanayo oo meheradaha lala dultegayo oo computerka doontida oo aad ku xidhiidhin karaysid. Maxaa farqiga udhexeeya labadooda ayaan videoga haddana ku seegi doonaa. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan internal HDD ga oo ah kii gudaha ku jiray ah oo sidan oo computerka gudaha ugu jira ayaa waxaa lagu install garaynayaa computerka laftigiisa la gelinaya, halka external drive-kan uu yahay hard disk drive remote oo meesha welbaad ula dhaqaa karaysa. Remote macnaheed maqasho waxa weeye adoo ka fog ayaad qaadan karaysaa iyo waa kasan oo kale u eg, qaab dhismeedyada kala duwan buu leeyahay, kaasoo computerkaagaad ku xidhin doontaa siaad ugu ballaarisan internal storage-kaaga. Tusaale, kan waa computerkaagii, okay, kani waa computerkaagii. Markuu computerkaagi marka hore waxaa kusii jirayba ama laptopkaaga kasoo waxaa kusii jirayba internal hard diski baa ku jiray. External hard diski waad keeni karaysaa. Tusaale, internal HDD gaaga wuxuu haba kasoo qaado kale 500 GB bo, 500 GB bo kasoo qaad. Deetana waxaad sii iibsatay hard diski kale oo ah isaguna ah 500 oo kale. Imise kuu noqotay? Waxay ku noqotay 1 terabyte bay ku noqotay bade. 1 terabyte markii kiiga internalka iyo kii externalkaaga laisku geeyo waa 1000 GB. 1000-ka GB misuu dhigma? Waa 1 terabyte. Marka external HDD ga labada kaba soo baxay, ka internalka soo baxay berigoor hard diski ka internalka, kan HDD gana waxaa loo sameeyey in laba midkoodba waxa weeye: kow, kii internalka ah in lagu sii ballaadhiyo. Talabana waxa weeye qofkii inuu qaqaadan karayo oo meel walba la tegi karayo, jeebkaad gashan, computerkaaga, mobilkaaga ayaan dhihi, shandadeedaad ku ridan, xafiiskaaga la tegi la socotaa. Marka hard disk drive niyadda yaanu kaaga jirin qalab kuliya qalab 24 saac ku jira yaalkee computerkaaga waa uu jiraa mid gacanta lagu qaato, waana soo iibsan karaysaa. Qiimihiisana aad iyo kolba waxaa ku xidhan tahay storage capacity-ga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.